Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanadka 2019. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe inoo saar. Qodobada warkana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Boosaaso, muhiimna u ahaa Puntland, xiisad ka taagan Beledweyne iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ka hor yimid xilqi qaadis lagu sameeyey, nin ajnebi ah oo xiriir la lahaa Al-Shabaab oo Maraykanka lagu xiray, dowladda UK oo taageero weyn u muujisay Somaliland iyo soo galootiga Afrikaanka oo kasii badanaya xadka Maraykanka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaan u dhow magaalada Boosaaso, halkaas oo fadhiisan muhiimna u ahaa ciidanka Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaan muhiim u ah magaalada Boosaaso, aadna ugu dhow. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey in xubno iyaga ka tirsan ay la wareegeen deegaan istaraatiiji ah oo hoos taga magaalada Boosaaso, kaasoo lagu magacaabo deegaanka Af Urur. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku baahiyey in ciidamada Puntland ay isaga carareen deegaankaasi, kadibna ay si toos ah ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas ee gobolka Bari, iyadoo uusan wax dagaal ah ka dhicin. Waxay sidoo kale Al-Shabaab baahiyeen in ciidamada Puntland ay deegaankaasi isaga baxeen, islamarkaana uusan jirin wax dhibaato ah oo dhankooda ka soo gaartay, islamarkaana sida ay sheegeen iyagu ay ka cabsadeen ciidamada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ee isaga soo baxay deegaanka Af Urur ay gaareen degmada Carmo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay baaritaano ka sameeyeen xarumihii fadhiisan ku ahaa ciidamada Puntland. Deegaanka iyo deegaano kale oo u dhow ayaa waxaa horay uu dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Puntland, waxaana Al-Shabaab deegaanadaasi looga qabsaday maxaabiis fara badan, kuwaasoo qaarkood ilaa iyo haatan ay ku jiraan xabsiyada Puntland. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kol hore halkaasi ka dhacay ay ku direen 100 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay maamulka Puntland iyo kan gobolka Bari oo ku aadan sheegashada Al-Shabaab inay deegaankaasi Af Urur la wareegeen. Iminkana gobolka Hiiraan, xiisad ayaa ka taagan magaalada Beledweyne. Guddoomiye Dabageedna waxa uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey. Wararka aan ka helino magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad aada u adag, taas oo ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Waare uu xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, eeday kulanna uu u jeediyey oo uu tilmaamay inuu yahay nin musuq maasuq ku shaqaysta. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Yuusuf Dabageed xilka laga qaaday gebi ahaanba uu diiday, taas beddelkeedana uu sheegay in Hirshabeelle isagu uu leeyahay. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in shacabka Hiiraan ay mar hore ka tashadeen Madaxweyne Waare, islamarkaana uusan aqbali doonin xilka qaadista lagu sameeyey. Arrinta ugu weyn ee guddoomiye Dabageed iyo Madaxweyne Waare dhex taalla ayaa ah in gebi ahaanba laysku khilaafay arrinta la xiriirta canshuurta ka soo xaroota gobolka Hiiraan, oo la sheegay inaysan gebi ahaanba gobolkaasi ku laaban si horumar loogu sameeyo. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa wada dadaallo looga hortegayo in khilaafka Yuusuf Dabageed iyo Madaxweyne Waare inuu intaasi kasii xoogaysto, iyagoo xal u raadinaya sidii arrintaas loo dejin lahaa. Yuusuf Dabageed ayaa shalay ku dhawaaqay in dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ay ka tashadeen Madaxweyne Waare, waxaana uu sheegay in lacagaha ka soo xarooda gobolkaas aanan dib loogu celin horumarintiisa, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab aanan wax horumar ah laga gaarin. Xiisadaas aadka u xun ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, waxaana odayaasha qaarkood ay isku dayayaan naftirkooda inay xalka arrintaasi qayb ka qaataan, inkastoo guddoomiye cusub loo magacaabay gobolka Hiiraan. UK-na waxa ay taageero u muujisay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa taageero u muujisay Somaliland, waxaana ay sheegtay inay ku taallo meel muhiim u ah oo loo baahan yahay in muhiimad gaar ah loo yeesho Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda caalamiga ah ee Britain ayaa Somaliland ku tilmaamay mucjiso yar oo ku dhex taalla bad qas iyo sidoo kale dhibaato badan. Waxa uu sheegay in UK xiriir toosa uu kala dhexeeyo Somaliland, islamarkaana ay si wanaagsan ula socdaan xaaladaha Somaliland, waxaana uu sheegay UK inuu cad yahay mustaqbalkeeda ku aadan Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan Soomaaliya, laakiin Somaliland ay samaysay horumar muuqda sanadihii u dambeeyey. Xogayaha arrimaha horumarinta caalamiga ah ee Britain John Rondon ayaa sheegay in Ingiriisku uu taageeri doono doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka ee Somaliland la filayo inay dhowaan ka dhacaan. Nin ajnabi ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaana waxaa lagu xiray dalka Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay xirtay ruux ajnebi ah oo la sheegay inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Ninkan la xiray oo u dhashay Bangaladesh ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha Maraykanka ee booliiska ay sheegeen in hadda xabsiga lagu hayo, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan. Sidoo kale muwaadinkan u dhashay Bangaladesh eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah inuu isku dayey inuu weeraro fagaaraha Times Square ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Rahitul Ashkam Khan ayaa lagu xiray gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana kale uu ku eedeysan yahay inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab, walow arrintaasi aanan laga helin xog dheeraad ah iyo qaabka uu xiriirka Al-Shabaab ula lahaa. Waxa uu sanadkii 2014-kii uu ku caawiyey dhalinyaro inay u safraan Afrika kuna biiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee saldhigoodu yahay Soomaaliya. Ninkan ayaa da'diisu haatan waxa ay tahay 22 jir, waxaana lagu eedeeyey inuu si toosa u taageeri jiray hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida Usama bin Laden. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu burburiyey shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaashaanla sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, waxa uu fasaxay inuu shaqadiisa sii wadan karo saacado kadib markii shaqada uu ka joojiyey saacado kadib markii uu shaqada ka joojiyey Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland. Gaashaanle Muxudiin ayaa shaqo joojinta uu ku sameeyey taliyaha gobolka Nugaal ee booliiska Puntland waxa uu uskaday shaqa joojintaas amar diiddo uu sameeyey, sida uu sheegay taliyaha. Gaashaanle Muxudiin Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal, ayaa sidoo kale ah taliyaha ciidanka BSF ta ee Puntland ee gobolka Nugaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa burburiyey shaqo joojinta taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal lagu sameeyey, isagoo ku amray taliyaha booliiska ee guud ahaan Puntland in wax ka yar 24 saac gudahood uu kusoo galo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Lamana oga sababta Axmed Karaash uu ugu yeeray taliyaha guud ee booliiska Puntland. Wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrikana waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo quseeya dalalka Afrika. Wasiirada maaliyadda iyo saraakiil sarsare oo ka socday dalalka Geeska Afrika ayaa waxay shalay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo danjiraha Eritrea u jooga Itoobiya, iyo sidoo kale madaxa guud ee maaliyadda iyo qorsheynta ee dalka Kenya. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka horumarineed iyo aragtida wanaagsan ee dhaqaale ee dalalka geeska ka dhexeysa. Kulanka waxaa kaloo diiradda lagu saaray dhinacyada gaadiidka, ganacsiga, beeraha, caafimaadka, istaraatiijiyadda iyo in la taageero arrimaha dalalka Geeska Afrika ay u baahan yihiin ee dhanka dhaqaalaha. Shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika ee shalay ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa, waxaana goobjoog ka ahaa madax goboleedka Baanka Adduunka, agaasimaha guud ee Baanka Horumarinta Afrika u qaabilsan Bariga Afrika iyo madaxa Ururka Midowga Yurub ee iskaashiga caalamiga iyo horumarinta. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu malxiis u noqday ciyaaryahanka Ozil. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa malxiis u ahaa arooska ciyaaryahan kubadda cagta ee Jarmalka Mesut Ozil lagu magacaabo Jimcihii dhacay. Ozil oo isirkiisu uu yahay Turki ayaa tartankii koobka adduunka ee kol hore waxa uu baahiyey sawirro uu la galay Erdogan, taas oo ka dhalatay caro xoog leh. Kadib waxa uu iska casilay xulka qaranka isagoo u sababeeyey cunsurinimo kadib markii sawirro lagu baahiyey baraha ay isticmaalaan dadka Jarmalka ah, taasoo dhaleecan weyn ciyaaryahanka uga timid. Mascuud oo haatan ah 30 jir ayaa xafladda arooskiisa waxa uu la aqal galay gabadha u doonaneed oo mar noqotay haweeneyda ku guulaysatay quruxda Turkiga ee lagu magacaabo Amine Engel, waxaana xalfadaasu ka dhacday hodheel kuwa raaxada ah oo ku yaala xeediga ama marin ka kala qaybiya qaaradda Yurub iyo Aasiya. Lamaanahan ayaa markii u horreysay waxay isbarteen sanadkii 2007, waxayna bishii Juun ee sanadkii 2018 shaaciyeen arooskooda. Ozil ayaa bishii Maaj ee sanadkan waxa uu shaaciyey inuu madaxweynaha Turkiga ka codsaday inuu malxiis u noqdo, taas oo mar labaad dhanka Jarmalka dhaleeceyn xoog kaga timid. Halgan Ban oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Angela Merkel ee Jarmalka ayaa waxay wargeyska The Bild u sheegtay in qof kasta uu dhibsaday arrintaas uu Ozil sameeyey, taasoo ay sheegtay inay kasoo horjeedaan. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegaa in had iyo jeer uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaan marka la joogo xilliyada doorashada.
Qaybgalkii arooska Ozil ayaa waxa uu kusoo beegmayaa ka hor doorashada ku-celiska ah ee duqa magaalada Istanbul. Natiijadii markii hore soo baxday ayaana musharax xisbigii APK codad aan badnayn looga guulaystay. Hase yeeshee, mar labaad ayaa waxaa la shaaciyey in doorashadaasi lagu celinayo, taasoo olole xoogle ay ku jiraan xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalka Turkiga sidii ay ugu guulaysan lahaayeen doorashadaas. Soo galootiga Afrikaanka ahna waxa ay ku badanayaan xadka Maraykanka, iyagoo doonaya inay Maraykanka galaan. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee Maraykanka ayaa xadka Texas ku xidhay boqolaal qof oo ka yimid qaaradda Afrika toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada xuduudda Maraykanka ayaa sheegay inay laba jibaarmeen muhaajiriinta ka imaanaya dalalka Afrika ee kusoo qulqulaya Maraykanka si ay dalka Maraykanka u galaan. In ka badan 500 muhaajiriin oo Afrikaan ah ayaa tegay qeybaha ilaalinta xuduudda ee Del Rio toddobaadkii lasoo dhaafay tan iyo 30-kii bishii Maarso, sida ay sheegtay warbaahinta CBB. Dadkan ayaa intooda badan ka yimid dalalka Angola, Cameroon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo Congo. Toddobaadkii hore ayaa koox ka kooban 116 qof oo dhammaantood kasoo jeeda dalalka Afrika waxa ay yimaadeen xuduudda koonfureed ee Maraykanka. Qaar badan oo ka mid a muhaajiriinta ayaa sidoo kale socdaalay in ku dhow 240 kilomitir oo miles, iyagoona tegay magaalada lagu magacaabo Del Rio. Afhayeen u hadashay xukuumadda magaalada Santiano ayaa u sheegtay BBC da inay u shaqaynayaan dadkaasi si samafal bini'aadinimo loo gaarsiiyo. Qaarkood ayay sheegtay muhaajiriintaasi in xaaladooda ay aad u liidato, maadaama saacado dheer ay soo lugeynayeen. Cuntooyin iyo hooy ayaana muhiim u ah dadkaasi in haatan la siiyo. Guud ahaana, saaxiib yaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii arkaan. Mahadsanid.